Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan seer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid maamulka iyo macalimiinta Maxadka Alfows ee magaalada Hargeysa ay abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinayeen arday ku tartantay xifdiga Qur-aanka ee Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey u socday. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qaar ka mida waalidiinta dhalay ardaydaasi, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, salaadiin, cuqaal, culimo iyo waxgarad tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo dhiirigelin, dardaaran iyo waane isugu jira kasoo jeediyey maamulaha guud ee Maxadka Alfawz, Cabdilaahi Ibraahim Cali, oo ka sheekeeyey qiimaha uu Qur-aanku leeyahay iyo weliba sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani.
Dibtum wadaabat mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxaad fadhidaan goob la fadhiista goobtii ugu qiimaha badnayd, xilli la fadhiista xilligii ugu qiimaha badnaa. Waxaad la fadhidaan arday barata kitaabka Ilaahay. Waxaad fadhidaan xilli ay tahay bishii bilaha ugu khayrka badnayd oo ah shahrullaahi almubaarak, shahru Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishii uu ku karaameeyey ah inuu Ilaahay kitaabka Qur-aankaa soo dejiyey. Innagoo oo gallay 10kii dhexe ee bisha Ramadaan, maanta halkan waxaan u fadhinaa, sidaa ay ardayadda inoo xidhiidhinaysay xafladdeennan ay noo sheegtay, waxaa weeye tartan ka dhex dhacay ardayda dhigata macadka Alfawz litaxfiid alqur'aani alkariim, oo muddo tartankaasi uu soo socday. Gebagabadiisii ayaan maanta halkan u fadhinaa. Dhammaan marti sharafka iyo ardayduna way mahadsan yihiin. Hawli waa hawsha waxbarashadeen ku jirno, hawlna waxbarashadu waxay u baahan tahay. Waxay noqdeen runtii si guud caalam bay noogu noqdeen barbar istaagga madrasadda hawlaheeda. Hablaha iyagoo dhan way barakaysan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale qaar ku hadlayey afka waalidiinta ayaa halkaasi ardayda dardaaran kala duwan uga soo jeediyey, iyagoona kula dardaarmay inay sii wadaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale ku dhaqankiisa.
Runtii aad ba waxaan idinkugula dadaalayaa oon idinku dardaarayaa inaad Qur-aanka barataan. Annagu markii aan jaamacadaha dhigan jirnay iyo ilaa heerka labaad markaan dhigan jirnay, ardayda ugu fiican ee ugu baraysan ee ugu maskaxda fiican waxay ahaayeen kuwii Qur-aanka Alle lagu soo tababartay, Qur-aanka Alle dhigtay. Ilmaha Qur-aanka dhigtay uu ka faham fiican yahay ilmaha aan Qur-aanka dhigan.
Qur-aanka barashadiisa ilmo yar, mid dhexe, mid weyn, qof gaboobay, dhammaanteen xil baa inaga saaran.
Qofka xaraf keliyaad kitaabka Ilaahay akhriya, xaraf keliyaad, falahu bihi xasana, xarafkii wuxuu ku leeyahay hal xasano, walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano waa 10 weeye.
Hadalka Alle subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisana waxaa ugu fadli badan bini aadamka baranaya ee xifdiyaya ee ilaalinaya ayaa adduunka waxa jooga ugu fadli badan.
Ilaahay ka siiye. Horta macallinku iyo inagana waa inoo dan, Ilaahayna waa inoo abuuray, oo waxa weeyaan markii uu qofkana abuuray ee Islaamka usoo dejiyey iyo magaranaysaa iimaanka iyo faraxa iyo mid walba ay ka timi.
Haddii aynu Maxamed Moogan nahay, waxa aynu dhexda u adkaysanaynaa sidii aynu meeshaa kiradaa uga saari lahayn maxadkaa, aynu u gelin lahayn meel mahuraan oo inagu aynu leenahay.
Qur-aanka Kariimkaa waxaa sharaf ugu filan inuu yahay Allihii ina abuuray hadalkiisii inuu yahay.
Markii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam Caaisha laga waraystay, kaana khuluquhu lqur'aan baa ayay tiri. Akhlaaqdiisa laga waraystay, kaana khuluquhu lqur'aan.
Maanta
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata Maxadka Alfaws ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay culumtii ay ka barteen maxadka.
Aabbahan warwarayee, warbaxaarku dilayee, waddadii ka lumayee, waayeel haddaad tahay, waynaha la kaasho, wuxu sheeg walaalada.
Ugu dambeyntiina maamulka Maxadka Alfaws ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanka, halka sidoo kale ardayduna ay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.